900,000, 900,000, oo weliba dhacdhacoogu dheer yahay, oo weliba telefoonkooga krediigu dheer yahay, oo guryaha laga bixiyo. Dadkii boorka ka shaqeyn waa bilaa bashaaro. Itoobiyaankii boorkeena intaa oo sano boorkeena sare u kiciyay. Inaad tada Etoobiya ka hor boorkeenu muxuu ahaa? Shimbiraha, ma fahamtay, iyo xuurta badda ayaa maxaa ku rahay boorkeena gelay, oo meel laga guuru ahaa boorkeena. Dadka Itoobiyaanka ahaa ee 100-ka malyuun ahaa ee boorka Jabuuti ku noolaa, inaad waxaan boorka ka soo gala ummadda reer Jabuuti kolka hore ma arki jirin. Qoyskaa iyo hablaha odayga uu dhalay baa cuni jiray. Itoobiyaanka baa meesha lagu dhaxday boorka, oo weliba lacagtu 400 oo malyuun xoolaha la istimiyey way ka badan tahay. Aduu xaasil waa si hadal yaa kugu daalina sheekadii islaantii. Dee dalka islaam baa imika maamulta, odaygii waa aniga lama jiro, daroog 50 sano cunay Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu dambeyn dhakhtarkii wuxuu ka yidhi daroog damba ma cuni kartid, ma fahamtid? Adigu waxaa laleeyahay xoolihii la bixiyo tuun, laakiin Etoobiya waxay taagan tahay mataqaantaa sideen u aamin, alxamdulilah, sideen u aamini karnaa dadkana caynkana, sideen u aamini kareen? Waa ka arrinka boorka.
Waayahay Maxamed, bal haddii aan kusii soconno arrinkan boorka, Maxamedow, waktigan casriga ah ee xaggii kale mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya, Barbara oo iyaguna maaragtay hadda iminka ay maalgashatay Dubay, iyo xaggan Eritrea oo iminka iyaduna doonaysa maaragtay inay mataqaanaa ay concurrence-ku uu maaragtay ciiddaa ka badan yahay Boor Suudaan, iyo bal iyo boorkeennan oo gafanayaal ay heleen, bal arrinkaa suu kula yahay? Sidee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo maaragtay caalamka maanta maaragtay noqday modernisationka la gaadhay ee xagga boorashada boorka iyo sideed u aragtaa iyo mataqaana corruptigan meesha dhex yaal?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay Cabdishakuur. Boorka Jabuuti waxa weeyaan waa meesha ay naga soo gasho cashuuraha ugu waaweyn maaragtay Jabuuti soo gala weeyaan boorka Jabuuti. Waxaa nasiib daraa boorkeenii ina dad shisheeyaal loo dhiibo oo la yidhaahdo maamula ininku oo maamulka haya boorka, si ay dadkeenu yihiin dad waxba garanayn oo maaragtay cilmi lahayn 45-kaa sane aan calanka haysano. Taasaa nasiib daraa marka ugu horeysa inaad dad shisheeya loo dhiibo institutionada waddanku leeyahay, uu ka mid yahay boorka amba aeroboorku ka mid yahay amba meelaha kale ee waddanka maaragtay astaan u ah, ina loo dhiibo étranger. Anu waa kasoo horjeedaa. Waxa weeyaan étranger-ga waxaa loogu yeedhaya, loogu dhiibaya waxa weeyaan magui baa jira, musuq maasuq dheer baa jira uu ku dhaqmayo ninkan ina Cumar Geelle, uu doonayo inuu dadka indhaha uu ka qabto wixii meesha maaragtay ka socda oo maaragtay isdaafis la kala wado. Marka boorkan waxa weeyaan, boorkan waxaa yeeshay sida waa uu Gulaal ka dhawaajiyey, reer baa iska yeeshay, reerka ina reer Cumar Geelle iyo afarta qof ay ku hareereysan baa iska yeeshay boorka maaragtay dheefteeda inay nuugaan, maaragtay siday doonaanba ka yeelaan. Budget-ga ka soo baxa boorka lama hor keeno oo ma ansixiyaan qolada baarlamaanka jooga ee 65-ka baarlamaanka fadhiya. Waa 65 gaas dhagoolayaala oo waxa waddanka ka socda iyo waxa kalaba walba hayn, oo la xisaabtamayn guvernemooga, oo madaxweynaha la xisaabtamayn, oo cidba la xisaabtamayn, oo ministeradii la xisaabtamayn. Marka waxaa la keenaa un dhowr qof oo ministera ayaa lasoo hori taagtaaga halkaa oo dibiteyadii u hanjabayaba. Ninka ministerka waxa weeyaan inuu hanjababa maaha, wixii su'aalo la weydiiyo si sharaf leh waa inuu uga jawaabaa ninka uu qadariyaa ninka maaragtay xildhibaanka ah. Xildhibaanku wuxuu representeynaya shicibka, shicibku uu fadhiya, maadaama de kuwan shicib representeynaya uu xildhibaan isagu iska soo doortay oo maaragtay kuwa kusoo baxay in election kusoo baxay in ahayn oo lasoo doorto baar qabiil lagu soo selectioniyey, qabiilaa lagu soo selectioneeyaa, qabiilka hebel hebel intaasuu député buu leeyahay, intaasuu député buu leeyahay la yidhahdaa. Taas waxa weeyaan waa arrimahan aanan ku tala jirno inaan aan ka tirtirno insha Allah sanadada soo socda, oo niraano nin walba vote ha kusoo baxo kartiyada, kartigu nin walba representinayo. Par example kartisiis waxaa la odhanaya 10 député ba kasoo baxaysa, 10-ka député waa ina maaragtay nin walba kusoo baxa vote. Maaha nin walba maaragtay in la keenayo oo maaragtay in qabiil lagu keenayo. Waxaas waa kuwan waxaan doonayna inaan reformiga ku sameyno, maadaama aanano xisbigan aan sameeyey Parti de Reformiga guddoomiyaha u ahay. Waa waddankaas wuxuu baahan reformiyada aan ka hadlayo kale sida dibitiyada, institutionada waddankooda otage lagu
Waan u soo noqonaynaa, aan kaa dhex galo, waan u soo noqonaynaa taa, laakiin tii boorka bal soo gunaanad, markaa tani kalaan galaynaa.
Waan kuusoo socdaa arrinta boorka. Waxa weeyaan nasiib daro waxa inay shaqaalihii waddanka ka shaqaynaya boorkaasi ee halkaasi intay soo joogsadaan yidhaahdeen.
Intaasoo bilood baan bilaabay shaaranahay, ciyaalaan leenahay, xaasas baan leenahay, bil baa nagala sugayaa, koraan baa nagala sugayaa, oo maaragtay noloshiina imika hay tahay Jabuuti oo maaragtay lagu noolaan karinba Jabuuti oo laga qaxayo si maaragtay waddankii dagaalna kama socdo, haddana dadkii way qaxayaan oo maaragtay in viisaye iyo meel walba loo doonanaya, haddii Maraykan noqoto, haddii Faransiis noqoto, haddii Beljig noqoto, dadkii baa qaxaya oo noloshii ku adkaatay oo maaragtay macaashidii baa adkaatay, koraankiibaa hay noqdo oo dadkii bixin karayn, dhulkuna aad buu kululya, waad iska wada ognahay oo waa dhulkeeni weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinta boorku waxa weeyaan waa dad ba hold-up ku haysta, otage ku haysta boorka, oo dheeftii boor ka soo baxaysay ee shaqaalaha mishaaro fiican lagu siin lahaa, ee wax walba loogu qaban lahaa, ee maaragtay loo sameyn lahaa maaragtay benefit waxa la yidhahdo qof markuu bukoodo dawadiisa laga bixiyo oo caafimaadkiisa la daryeelo oo dentist loo sameeyo ilkaha. Maaragtay dadkii waddankeena imika waxaad moodaysaa inuu ku dhacay cudurka maaragtay ilkaha gala, dadkii wada ilkiiba wada dhammaaday, waayo dentist ma jiro, benefit dadkii male, shaqaalihii waddanka u shaqeynaya benefit male, oo maaragtay meel ay iska daweeyaan male, oo dawadoodii lama bixinayo, oo dentist maba jiraba waddankeeni Jabuuti. Waxaa jira bes arracheur, ninkaa kaa jiidaya iliga, kaa saaraya ama xidid kugu goynaya oo dhinaca iyo midigta amba bidixda ku baktiinaya jira maaragta. Oo dad badan oo waxaan arkay caynkaasoo ilig laga saaray oo nin maaragtay professionnel hayn oo waxaan cilmigii u lahaa usoo baran oo ilkaha ka saaray. Marka boorka waxaan leenahay reerkaasi iska yeeshay boorka, boorka qura maaha, xitaa Jabuuti Telecomna waa islaanta uu madaxweynuhu qabo, iyadaa dheefteeda nuugta oo maaragtay oo maamusha karashan la gashado telefoonada, iyadaa keenta oo iibisa oo iyadaa ka keenta France oo maaragtay qandaraasi ku qaadatay oo dheeftii kasoo baxaysay Jabuuti Telecom bay nuugtaa. Waxaan ogsoonayay dedeeda ninkan in adeerkii iyo dictateerka ilaa in adeerka inuu dhigtay halkaasoo 40 sano nin directeur adduunka meel ka ah, hay'ad ka ah adduunka lama arag, uu tagna dheeftii dedeeda kasoo baxaysay uu nuugo, uu maaragtay uu meel walba uu tolkii wada dhigo oo ilaa
Waayahay.
Kusoo ku dhameeya hadalka, Cabdishakuurow. Waxa weeyaan boorka faraha laga qaado, boorka institution autonome ha noqdo, maaha baal qabyaalad laisku geeye adeer iyo abti iyo eedaan u ahay iyo maaha. Waa ninka u qalmaa shaqadiisa waa inuu kasoo baxa. Qaarna si 800,000 u qaadanayaan, qaarna bishii 400, 4,000 oo faran ugu soo dhacaysa mishaaro. Dad ciyaalo xaasas loo maaragtay wadaniya ayaa la siinaya 4,000 oo faran. Dad waddanka u dhalana étranger-na waa la shaqaysiinaya, 800,000 ilaa 1 500 000 francs iyo mishaara loo qoraya. Waxaas wax fair ah maa, waxa dhici karaya maa. Dadka wadaniga waa inaa la hormariya first. Horta wadaniga xeer ula waddanka ina mishaaro fiican loo qoro, étranger-gu ha noo dambeeyaan. Kuweenii baan maaragtay iyo cilada taagan oo shomeerina oo maaragtay ilamaad licence ilamaad doctorat haysta iyo shomeerina oo maaragtay maanta lagu leeyahay waxay ka wada shaqeeyaan security bay wada yihiin. Hablihii waddanka u bartay wax licence iyo doctorat haysta iyo maîtrise haystaa wada shaqeedaha maanta oo lagu leeyahay femme de ménage baa la qoray. Waxaas wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, aan aqbali karna maaha. Waa kugu soo celiya kur hadalka.
Waaye, waad mahadsan tahay, wax badan baa taataabateen. Waxaan u daynaynaa ummadda. Innagu waxa weyn maaragtay waxaa la yidhi sheega ku dagaalama lama odhan. Waan sheegaynaa cidda ay qusayso iyadaa maaragtay looga fadhiyaa inay dadka reer Jabuuti intay kacaan, gacmaha isqabsadaan, ay Big Bogta ka hortagaan wixii cimaamad soo qaadanayee marna iska oohinayee dadka janni iyo cadaab ku waalinayo. Cadaab maanta Jabuuti ka xun oo taalla ma jirto. Waa dal qabiil lagu maamulo, waa dal mataqaanaa ina Cumar oo qabiilisti u maamulo. Halkan waxaan kugu hayaa su'aal aad u fiican baan kugu hayaa, Maxamed. Big Bota amba Ismaaciil Cumar Gelle, naclatullaahi calayk, ninkaayi qabiilisti ma yahay mise maaha?
Aad iyo aad, walaalkay Cabdishakuur, aad iyo aad. Telefoon bay soo yar galay, yar sugin yar. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa. Waaye, madaxa waxbaad nagu darsanaysaa? Waxbaad nagu darsanaysaa?
Je m'en vais pour le souper. C'est moi que moi je vais le moi. Waxaan ku yiri maqashaa?
Waxaad ku jirtaa mute, Maxamed.
Waayo
Okay, ha.
Raalli noqo, waxay soo galay Siciid bay soo galo oo wiigii hore program ku qornaa oo laakiin mashquul noqdo, shaqooyin lahaa bay soo galo doonayay. Iminka wuxuu yidhi 5 minute baan haystaa in haddaad isoo qaban.
Ku celi de, ku celi isaga oo su-aashu way sii soconaysaa. Waxaan u wareejinun maxay ahayd Gulaal amba aduu ku sii soco imika.
May, waan soo qaban doonaa. Waan soo qaban doonaa. Waxa weeyaan in su-aashaad weydiisay in Cumar qabiili ma yahay mise maaha, waa qabiili 100%. Waa nin qabiili oo qabyaalad ku shaqeeya weeyaan, oo maaragtay in dowladdii leba ee dadku ka wada dhexaysay waddanka reer Jabuuti ahaa ba wuxuu 80% haddaan idhaahdo 80% uu reerkiisa ka dhigay. Waxaad arkaysaa direkteeradii waddanka markay aan recensement ku sameynay meel walba inay 80% ay yihiin reer midaata ka soo jeedaan ee direkteeradii waddanka, fonctionnaire-kii ciidankii waddanka. Haddii aan ku tilmaamo oon farta kuugu fiiqo, ninka generaalka ciidamada xakuma waa nin maaragtay inadeerkiya, ninka ciidamada badda xakuma waa nin inadeerkiya, ninka ciidamada dhulka xakuma waa nin maaragtay garda republicaanka lena waa inadeerkii, ninka maaragtay ciidanka muxuu ahaa cirka, ninkii maaragtay Fuaad ii xidhay yiri ee loo xidhay qabyaalada loogu xidhayna waxa weeyaan waa inadeerkii. Marka way iska caddahay, cidba kama qarsoono inuu in Cumar Gelle uu ku shaqeeyo qabyaalad, uu ku shaqeeyo oo uu maaragtay waddankii laaba uu ka dhigay society qabyaalad ku shaqeeya uu ka dhigay, uu isagu iska leeyahay amba reer quraatay leeyihiin inuu ka dhigay, cidba kama qarsoono. Laakiin waxa weeyaan waxaa nasiib daraa kuwa ka yeelay ee doqmaha ah ee weliba u sacabeeyey ee yidhi madaxweyne fiican baa tahay, aabbaadaan kugu kalsoonahay yidhi, ee weliba ninkaasi u sacabeeyey baa nasiib daraa oo maaragtay halkii ay oran lahaayeen war waxaan wax kaa soconaya maaha, qabyaaladan aad noola timid nagala joogso, wareerkan halkan naga dhig, waxaan inay ku yaraadiin bay ahayd. Maadaama annaku waddankii aan kasoo maqanay nasiib buu yeeshay. Raggii ka oran lahaa annagoo kale weeyaan inaan nidhaahno war waree arod baashkan qabyaalada wadatid la noqo, inaan nidhaahno raggii ka oran lahaa maanta waxay wada joogaan qurbaha oo nasiib buu yeeshay. Wuxuu meeshii ku helay afar doqmaa oo maaragtay miciyuhu intaan la leegyihiin oo maaragtay dareen lahayn oo maaragtay waxba dee waxaan waddanka ka kala socda walba u hayn oo iska jahwareersan oo dhinaca dhinacay u socdaan iyo dhinaca wax ka socdaan ay kala garanaynba, oo de lagu dhaadhaamiyey jaadka daroogan jaadka nidhaahno oo 8da subaxnimo loo soo gelinayo. Marka 8da subaxnimo jaad lagu soo geliyo oo maaragtay aad barjeysid, waxba dareemi maysid. Waxaa tahay waa kuwa dee reerna meeshii isku urursaday ee dheeftii waddanka nuugayaan, dadkii kalena la yidhi darooga kusoo maaragtay maaweela. Marka waa cad tahay Cabdishakuur ninkaasi nin qabiiliya inuu yahay, laakiin qabyaaladaasi way dhammaanay goorlay dhammaataba. Waa arrimahan doonayna inaan ka hortagno, maaragtay aan Jabuuti ka dhigno dowlad maaragtay la wada leeyahay oo maaragtay cid walba ka dhaxaysa. Waa kugu socod.
Waayahay, mahadsanid. Waxaan u soo noqonayaa suxufiga yaan u soo noqonayaa. Su-aashan baa weli sii socotaa, mataqaanaa inuu madaxweynuhu inuu qabiilaysto weyn yahay. Waxaan aragnay Jabuuti dadka jooga aragnay, bal dadkan Yurubta nala jooga amba Maraykanka jooga, idaacadahan ay SDS tu samaysay, bal Gulaalow tafaasiil dheer ummadda uga bixi. Dadkan mataqaanaa iyaga oo Maraykan amba Yurub jooga haddana laga dhex hadlayo ee dulanka halkaa yaalla ku saacidaya, sacabka ugu tumaya ee dadna canaananaya, bal kuwaana wax ka dhe.
Waxa weeye warda reer Jabuuti sanadihii 90-kii 90-yadii lama joogo, waxaa la joogaa 2022 baa la joogaa.
Yes. Waaya.
Waxa weeyaan
Waaya.
qofku maaragtay markuu halkaa soo socdo, iska daa intuu hadalba, markuu halkaa qofku soo socdo ayaa la fahmayaa ujeedkiisiiyo waxa ka dhex guuxayaay la fahmayaa.
Ah. Ah.
Dabcanna waa la og yahay adoonka Jabuuti mediaga hawsha ay ka dhex wado, ma fahantay?
Waaya. Maasha Allah.
Hawsha ay mediaga ay ka dhex wado waa la fahmayay, iyo qarashyada ay ku bixiso mediaga, social mediaga waa la fahmaya, waana lala socdaa. Intaasaa kusoo koobaya.
Waaya. Waaya, annakuna haddii aan nahay mataqaanaa bahda Cokar TV iyo dhammaan dadka iyagu xaqa u hiiliya ee isbeddelka iyo Jabuuti oo loo siman yahay, Jabuuti oo loo siman yahay inaan aragno jecel, waxaan cambaaraynaynaa dadkan sida qambaarada u qayliya ee mataqaanaa tirtirfada Maaragtay ku gabbada waxaan jirin. Annagu cadow keliyaan leena waa ina Cumar, ina Cumar iyo reerkiisa iyo maaragtay faamigaa is urursaday ee aad arkaysaan ayaan leenahay. Maaha annagu waxaan duulaan ku nahay Cabdiraxmaan Ceeleye maaha. Annagu waxaan diidanahay waa cadaalad darrada ay samaynayaan. Haddii Cabdiraxmaan Ceeleye halka ay soo joogsadaan ay maaragtay nala cambaaraynayaan, waa halkooda. Haddii ay iyagu waxay ugu laaban yihiin oo sida Ciisaha in loo gumeeyo ay ku tashadeenna, dee annagu rag baan leenahay, ragna Ilaahay baa naga dhigay, waan aarsan doonaa. Arrinka Fu'aad baan ku soo gabagabeynayaa sheekadan. Waxa looga fadhiyaa arrinka Fu'aad, waxaa looga fadhiyaa ummaddii uu ka dhashay ee Holle yaa looga fadhiyaa, 19-kii dab yaa looga fadhiyaa. Waxa uu xidhan yahay waa qabyaalada iska cad. Cidda xidhatay ina waad u jeedaan, cidda maaragtay halkaa ku haysana waad u jeedaan, nigama qarsoona. Waxba yaanan maqlin raggan dayuusiinta annagana matala ee halkaa fadhiya. Annagu shaqa kuwaa kumali, waa dayuusiin, waa dayuusiin kuwaas. Waxaan uga fadhinaa ummadda Holle in ay waxuu idhaa Ciisuhu arrin nin laa u galgasha tollo wuu irkiyaa. Ciise weyne intaanad gaadhin, Hollow adigu mujaahidiin samee. Waa in ninkaa intaan u oyna in leeg loo ooyaa. Intaasaan iga codsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run weyn moor hadalkaay. Aad baan idiin salaamayaa, waana nigu faannaa. Waa ummadda intaa leegba dayuusiintan meesha fadhida shaqa iskuma lihin, moogtahay, jeebkoogay ka shaqeeya kuwaas, waa dayuusiin moogtahay. Ka naga buka iyo xabsiga Jabuuti maanta inta u badan waa Holle ee Ciise ku xidhan. Inta shaqa laga eriyey waa Holle, inta la beegsanaya waa Holle, inta saa loo galay Ciise oo dhan way jiraan, laakiin Hollana u badan. Marka waxa weeye dayuusiinta oo uu hoosta ku haysto, annagu kuwa kuma jirno. Waxaanse ka codsanaynaa maskaxda caafimaadka qabta ee Holle, waxaan uga baahannahay inta aan oynay in leeg in la ooyo wey. Ninkiini dhibaba dhiba, gurigii laga ooyo guri kale waa in looga ooyo. Xaggaasaan taa kaga baxayaa. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa, waan ka wareegnay siyaasaddii Jabuuti, waxaan u wareegaynaa hadda siyaasad caama oo Ciise weyne u taalla. Waxaan halkan maaragtay aan su'aal ugu hayaa Maxamed. Maxamed, gobolka City ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waad ogeyd wixii ka dhacay, waad ogeyd xasuuqii ka dhacay halkaa, waad ogeyd, waad ogeyd in mataqaanaa dadkii lasoo barakiciyey, waad ogeyd. Waxaa kaloo aan ogeyn in gawaadhi dhaadheer uu Cagjar intuu soo diray uu Cafar u geeyey, iyadoo oo dadkii lasoo barakiciyey qaarkood ay ku dhinteen bannaankii, ay ku dhinteen dhaxantii ay ku dishay, intay Cafartu bir kala daashay maahane intii kale. Waad ogtihiinna hubka lagu laayay Cafar inuu ina Cumar soo diray. Maxaa markaa xal ah? Maxaadse maaragtay arrinkaa aad maanta la wadaagaysaa ummadda Ciisaha ee ku nool saddexda waddan iyo caalamka oo dhan? Maxaad u sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Cabdillaahi Balbalaaf. Waxa weeyaan waxa dhibaataa maaragtay doqonnimaha dadkiinii soo barakacay ee sida xaqdarada lagu laayay ee dhulkoogii laga soo barakiciyey, ina dowladda ay ka soo jeedaan, dowlad deegaanka ee gobolka shanaad ay ka soo jeedaan, ee waxba u qaban weydo maanta waa nasiib daro, maadaama ay weliba dadkaasi gobolka City degan dad Ciise ay yihiin oo weliba dowladdani ay ku jiraan ay representeeyaan qaar iyaga kamid ah, inay u hadli waayaan dadkooga waa nasiib daro weeyaan, foolxumo aad iyo aad maaragtay ugu habsatay reerka Ciise weeyaan. Dadkii soo barakacay weli cidlay taagan yihiin oo maaragtay waxay degan yihiin, waxaa la dejiyey magaalada Afdam iyo Bikibaa la kala dejiyey. Marka dadkii waxay u baahan yihiin mucaawino in la caawiyo oo maaragtay wax loo qabto, waayo dhulkaas waa dhul aad u qabow oo dhaxantu dhaxan xun ka dhacdo weeyaan, si dhulkeena maaha, Jabuuti kulul maaha. Waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin waxay cunaan, raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhar xidhaan, waxay u baahan yihiin maaragtay in bustayaal la siiyo ay gudladaan, wax walba u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Maadaama markaasi dhalinyaro Ciisa oo qurba jooga ayaa is organiseeyey oo lacag iska ururiyey iyo haween badan oo maaragtay qabiilka Ciisaha kasoo jeeda Ayaa dhaqaalo badan iska ururiyey oo dadka u diray. Laakiin dadkeeni waxa weeyaan kii Jabuuti joogay, kii Soomaaliya joogay iyo kii Etoobiya joogayba hal maaragtay santiim lagama hayo oo gargaara oo ay bixiyeen oo dadka walaalahooda ay maaragtay ay ugu deeqeen ma jirto. Waxa weeyaan markaa baaq baan diraya anigu, waxaan leeyahay war dadkani anagay naga dhasheen, waa isku dhiig baan nahay, waa dadkeeni. Frontierka waxaa noo kala sameeyey waa gaalkii caddaa oo halkana yiri waa Jabuuti, halkana waa Etoobiya, halkana waa Soomaaliya yiri. Laakiin dadku waa dad waa waalaa oo qabiil maanta kasoo jeedaan nahay. Dadka ha loo gurmado. Kuwa Jabuuti jooga ee maaragtay maalqabeenka waa inay bixiyaan gargaarka ee dadkooga halkaa jooga sida ugu dhaqso badan maaragtay loo gargaaro. Ina Cumar Geele cagajuglinta uu dadka ku hayo waan ognahay, oo maaragtay maalqabeenada Jabuuti uu hanjabayo oo basaasiin dhex dhigtay, uu leeyahay kii wax bixiyaba iisoo sheega. Isaga ujeedadiisu waxa weeyaan dadka halkaa Ciise halkaa degan inay power kugu yeelan oo maaragtay ilaa ogaaskiibuu hoos fadhiyaa oo maaragtay afar odayaal oo maaragtay clocharina aan yidhaahda waa clocharine oo kasoo jeeda maaragtay Ethiopia oo la yiri waa gende oo hoos fadhiya ogaaskaa jiro, oo laakiin u shaqeeya in Cumar Geele oo basaasiina ayaa jira oo maaragtay u fataala in Cumar Geele oo wararka siiya wixii halkaa Ciisuu ku heshiinayaan. Taasina waa nasiib daro maanta inuu ogaaskii Ciisaha uu noqdo ogaas la basaaso oo afar gandow tuugiina hoos fadhiistaan ay basaasaan arrimaha ogaaska in Cumar Geele oo maaragtay munaafaqa oo maaragtay jecliin ba wixii fiican ba jecliin oo wixii musuqmaasuq iyo wixii tuuga un ka helaa, oo maaragtay nin asalkiisuba iska ahaa nin ciyaalo suuqa iska ahaaba asalkiisii hore oo maaragtay waddan lagu aaminay dhibaatadeeday leedahay. Markaas waxaan leenahay Ciisaha Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, waa dadkiina u gurmada baan leenahay. Dadkan lasoo barakiciyey waa dad dhulkoogii laga qaatay oo loo xoog sheegtay. Arrintaasna ciddii ka dambeysay markaan investigation ku sameynay, Cabdishakuuro, waxaan ogaanay in Cumar Geelle iyo afarta cafare ee Jabuuti fadhida ee reer Jabuuti sheeganaysa inay ka dambeeyaan barakacaas iyagu geysteen, xasuuqaas iyagu geysteen, oo lacagihii iyo hubkii maaragtay la qaaday oo halkaa loo geeyey dowlad deegaanka Cafarta loo geeyey. Iyaan investigationkaygii markaan sameynay aanu ogaanay. Waxa weeyaan kuwaana waan la xisaabtami doonaa waagan Jabuuti iskugu nimaadno insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo nin walba nafta u daayo, waa lala xisaabtami doonaa oo maxkamada ayaa caalamiya ayaa la samayn doonaa, oo arrintaasi Abi xitaa naftiisa waa lala xisaabtami doonaa, iyo Cagjar ninka la yidhaahdo ee gobolka shanaad xakuma waa la xisaabtami doonaa insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan xitaa xasuuqyadii ka dhacay Garbaciisi iyo Cundhufi iyo Cadeytiiba ka dhacay kamay hadlin dowladda Etoobiya. Waxay tihi ha ka hadlina oo ha sheegina waxba. Telefisyoonka Etoobiya waxba lagama soo saarin, kii gobolka shanaad waxba lagama soo saarin. Marka waxa weeya waxay kutusaysaa waa complot Ciisaha loogu talagalay inaa lagu sablaayo oo lagu barakiciyo dadkiisa ayay kutusaysaa. Marka haddii wax yar ka dhacaanba Geeska Afrika, xitaa Jabuuti lagama soo saarin raadioga iyo telefisyoonka Jabuuti xasuuqa meesha ka dhacay. Nin qudhaato wasiira ka hadlay, wasiirkii Ilyas Muuse Dawaalena waa laga arkay, saafaf baa loo soo qaatay shalay toole markii Cafartu celebranayeen. Nacami waxaan gaadhnay bay yidhahdeen maaragtay victoire baan gaadhno, waxaan layna bay yidhahdeen dowladdii maxay jabadii Tigreega ayaan dhulka dhignoon layna bay yidhahdeen. Waa kii shalay Jabuuti wixii feed ay ka sameynayeen calamadii Jabuuti, calamadii kiilka Cafarta lala soo baxa oo lala dhex marmarayay magaalada Jabuuti, dowladda Jabuuti kama yahda. Waa maxay waxaas? Ma dowlad ba? Dowlad calanka inta lasoo qaata lala dhex marmaro kartiyada adduunka yaa arkay? Waa waxyaabahan ka soo horjeedna weeyaan in Cumar Geelle lagu diidsan yahay munaafaqa maaragtay big bota aad u saartay Cabdishakuurow, aan kaga hortagi doono, aan isaga iyo reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo afarta gaas dogolay ku meegaarsan aan maxkamad ku keeni doono doolifitir hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo kugu soo celiya hadalka.
Waayahay, waxaan u wareegayaa suxufigan u wareegayaa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waxaan maaragtay aan sheegayaa oo ummadda aan doonaya inaan u sheego, wallaahi haddaad garanaysaan waa magaci Ilaahay, wuxuu Ciisaha ka neceb yahay ninkaa Ilaahay ma abuur. Wallaahi baan ku dhaaranaya mugta. Dadka kale waa u baraadho mugta, soomaad garan waa nacaskii dadkiisa ee uu odaygii maaragtay ii sheeg, maxay ahayd, wax sheeg sheegi jiray, muxuu ahaa, wuxuu yidhi doqonku 12 indhood buu leeyahay, 11 tolkiibuu ku ega, midna dadka kale moogtahay yuu ku ega, saasuu odhan jiray moogtahay. Marka Gulaal, su-aashaan ku hayo waxa weeye, su-aashan unbay daba socotaa. Waxaa jirtay, Gulaalow, nin ayaan dhoweyd ay Radio Bukaco ay ka hadlaysay baa jirtay oo wasiir ahaan jiray oo isagoo Turkiga jooga yidhi Ciisaha ha la googooyo.
Ninkaasi safaaraddii Jabuuti Etoobiya ay ku lahayd buu tegey, isagoo gargaar intee leeg qaaday. Markii la hadal qaaday, Bukaaco waxay tirayd, maaragtay, maxaa ninkaa laga hadal haya? Waa runteeda inay tiraa, xaq bay u leedahay inay tiraa. Maxaa loo waayey? Su-aasheedu wax weyn, maxaa loo waayey nin Ciise oo ku dhiirada inuu dadka boqol boqol faran intuu ka ururiyo dadkeenna maatida ee gaajada iyo dhaxanta ay afarisaa u qalqashay ee ina Cumarna uu hubka soo siiyey, nin intuu safaaradda Etoobiya gala yidhaaho, waar dadkaas sidaa loo galay mataqaanaa iyaan doonaynaa inaan halkaa ka caawinno, oo sidaa ugu dhiirada? Maxaa loo waayay dadkii Ciise ku noolaa Jamhuuriyadda Jabuuti? Adaa hadalka iskale, Gulaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weyn su-aasha haddee ilmaha yar ee jaahilka ayaa xitaa ka jawaabi karaya, waaba baseen, waa waxa faasila weeyaan. Laakiin 4 sannadood sirdoonka Jabuuti waxa uu inagu wareeriyey qadiyadan Ciisaha iyo Cafarta iyo Etoobiya ka shaqaysa inagu wareeriyey. La socda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti waa Ethiopian, wareegada dibo good. Xukuumadda Jabuuti, ma fahantay, waxa Ciise ku jira oo dhan Etoobiya kasoo wada jeedaan, baarlamanku kadalik. Raaweyn 4 sannadood ayaa arrimaha qadiyadda Ciisaha lagu wareeriyey. War Ciisaheenni kaartite kaarsada way ayaa u hadla, way baktiyeene ayaa u hadla. Midda kale waxa weyn, war waxa dhulka iibinaya waayo waa Ciise Etoobiya, Aadan Faarax waa isagii, kani kale ee Wardiiqa ee waa isagii. Waxa weyn, war 4 sannadood baan jaabkeygiina la baadhay, waktigeygiina wuu ku lumay, ma fahamtay? Ciisaha Etoobiya dhulka way ku badan yihiin, magaaladan waddanka dhulka Kanada way ku badan yihiin. Cagja sidaa uu yahay maanta xalkuu joogaa? Edmonton buu joogaa. Cara ku soo baxaan oo ku mudaharaadaan. War waxaan laga tocsanaya waa Ciisaheenii Jabuuti. Run baan isku sheegaynaa, waryaada, waa Ciisaheenii Jabuuti wax laga tocsanaya. War dadkeena aaway? War bal Ciisihii Jabuuti cid u hadlaysa maarag? Gaarsiid kaadseed katakad jamil way ku baabmimi jiraan babi aaway?
Anuu su-aashaan ku weydiiye xagganaa gashay iskuma dhawee. Wax ma kuu sheega? Wax ma kuu sheegaa? Waxaan ku idhi, dhegeyso, dhegeyso horta. Waxaan ku idhi
Qaaday waxaan qadiyadan sirdoonka Jabuuti waa wata, maba rabiba anigu waxani. Bal u fiirso, waa inamadii sirdoonkii oo dhan ba arrinkii ku wada awkacsanaya qadiyadda Ciise iyo Etoobiya. War hadafkeennii bay naga leexiyeen baba, hadafkeennii aan lahayn.
Adafkeenu noo yaro joogay. Su-aal baan ku weydiinaya. Nin waa taqaanaa ancien ministre, quand il était en Turquie wuxuu yidhi waa ogey. Idhegeyso horta, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso horta. Turkiga markuu joogo waad akhrida wuxuu soo qoray ma?
Si fiican.
Okay, maantana Jabuuti ville isagoo dhex jooga ambassaadkii Etoobiya dhex galay. Kolkii la hadal qaadayna Radio Bukaca waxay tiri, waa run, ninkaasi oo dadkiisii buu u damqaday ugoy. Waa runteeda, been may sheegin moogta. Marka bal maxaa loo eg? Anu kama hadlayo, dhegeyso, waxaan ka hadlayaa oon doonaya inaan dadka ogeysiiyo in 91-kii, maxay ahayd waktigii EJLfta, waad iska ogeyd in dadku la solidaritegu cirka ahaa. Maanta maxaa dhahay? Eeg, solidaritega dhanka kalena uu noqon karaa. Eeg, marka dhankaa la caawinayo maahane xaggana caawimaad ay uga baahan tahay dadka. Horta isku duubnidii baa ka horreysa. Bal taa ka faallo.
Waxa weeye walaal, 100 jeer baan ka jawaabna oo anigu kale waa su'aal basiira, ubadka yar ee xalay soo dhashay baa garanaya oo garanaya.
Haniga dhex galo, Saciid baa soo galay, wuxuu doonaya dhowr kelmadood in yar tuuro oo maaragtay.
Soo daabal Siciiday.
Saciid, kusoo dhawow Cokar TV.
Akhi, horta waan wala salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Codka saro yar qaad.
Waayahay, idinka saa may maqlaysiin?
Waa lagu maqlaya codka, laakiin saro qaad.
Aadade haddeed khadays inta wax dhaafsan ma arkay, waa oo dalace.
Hay, soco, soco, hay.
Hay, soco.
Ma le maqlaya? Ma le maqlaya? Taa muhiima in la maqlaa muhiima.
Ha ha.
Okay, ragga kalena ma maqlayaan?
Ha, lagu maqlaya.
Ha, iminka waa sax codkaagu, soco.
Wallahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ikhwaani, walaal waan wala salaamayaa. Kow, horta munaasibadda maaragtay sanadka jadiidka Cokaar TV aad baan u salaamayaa, waana hambalyeynayaa. Sanad wacan wanaagsan. Maxamed Jita iyo dhammaan inamada Cabdishakuur iyo Gulaal, walaal rag solatiin, waan isalaamayaa horta ugu horeysa.
Calaykum asalaam.
Inta aad ii fasaxdeen inaan anigoo xoogaa shaqa ku jira, waxaan inaan la qayb galo waan jeclaa, laakiin waqti ay u saamix waayey, shaqadaan ku jira oo intii yarad baan ka dhexdayaa.
Waa kaa qaaday.
Waxa weeye horta waan islaamayaa. Salaam ka bacdi, waxaan nugu ninka iyo wixii hadle ee ummadda u hadla, horta waan maaragtay aad iyo aad baan ni hambalyanayaa. 2 sano ka hor ma hadli jirin, hadalkeenna haddeed imika kolun baa la bilaabay. Haddaan bilaabanay horta hadla oo ummadda in la tilmaamo oo la hago oo wixii jira loo sheego. Aad iyo aad baan igu hambalyanayaa. Waana saa horta waa hambalyada ugu horeysa. Weliba gaar ahaan reer Jabuuti markay noqoto, hadalkeenu u gaabnaa, laakiin imika hadalka waan soo baranaynaa, waan soo arkaynaa, indhaha noo furmaya. Waxaan filaynaa haddeetole inaan culeyskeena hadeed Jabuuti laga dareemayo iyaan arkayaa. Taa waa hambalyada ugu horeysa. Halkan waxaan usoo galay, maaragtay, waxay ahayd walaale, waa arrin waxaa jirta arrintaa inaan la wadaaga yaan jecelahay dhowr jeer meesheeda. Anoo horta waxa hadlaya horta waa Siciid, waa Kartida TV, waan iska iloobay, waa Siciid Warsame oo Kartida TV. Waxaan ka sheegay dhowr jeer halkan, warniyow, saddex baa naga dhexaysay, waa dhiigga dhulka wuxuu naga dhexeeyay. Waa dad baa ku dhimanaya Garbaciise oo loogu talagalay oo dalkood ay dilayaan.
Dabcan.
Doonayaa sheekadu way dheer tahay, laakiin iminka aan halka joogto gaajo ku dila dadkan se uga soo baxaan dhuka yaa la yidhi. Rasaastii waxbay ka qaadi weyday, lagula dhacayay, way socon waayeen dadkani. Halkan iyo gaajo ku dila ha soo socdaan bay joogtaa. Dadkiina waxay dhahaan intay dhimataana ku raacaynaa, halkaabay joogtaan. Waa wax rigeysinimo leh waxay qaraarka ay qaateen. Waxaan jecelahay war itaalkiina waxa aad leedihiin iyo fursadda hadalka aad haysiin, ninba intuu hayo. Waxaan jecelahay dadka in duldhigo khasaafadda dadka waayahooga sida ay ku jiraan. Waxa ma cunaan, waxay cunaan ma haystaan, dhaawacoogi dirxi baa galay. Qaxooti dowladnimo Etoobiya oo dowladda ay ka tirsanyina ma qoro, dowlad deegaanka Soomaalidu waxba uma geyso. Raashinka iyo lacagtoodii loogu talagalay badadkoodii waxa la xamashiyo markaa lagu gargaara iyakoo baahan, maaragtay, tu caalamiyana ma qoro. Annagana halkan aan joogno weli hadda waan ka dhibaatada waan la qabnaa, maaragtay, kagaabistaa laga gaabshiyo annaguna waan ka qabnaa, waan la qabnaa, waayo hay-adaha caalamiga waxbaan uga soo hordi lahayn iyo annaguna uma hoos hordin. Anyway, laakiin waxa weeye dadkaasi inaan la ogaado, la hadal hayo, khasaafadaha lagu hayo, dadkoogii baa gabay. Walaalahayow, maanta waxaa joogtaa hadal ma joogtay, waxaa joogtaa maanta hunguriga dhaba iyo dadka in loo gurmado baaqaabaan walaalahayoon leehay.
Ficil.
Dad Jooga way jiraan, dad raashin iyo waxaan haynaale, maaragtay, dhar way jiraan, qaar kabay sheegeen.
Mahadsanid.
War waxaan doonayaa dadkiina u hadla, dadka halkaa jooga walaalahayo in loo hadlayaa qurux badan. Waa dhiigeennii, waxa qof kale maaha. Waxba in laga gaban. Sheekadana waa sheeke yaro soke, maaragtay, maaha Jibuushaan iyo waxaa ma jirto, waa dadkeennii walaalahayo. Ninka kolley waad iga horreysiin baan oo waxaan nii tilmaamay ma jiro, laakiin baaqa xasuusin bay aniga iga tahay. Baaqaaba horta walaalahayo anigu aan yaan jecelahay inaad haddeetolo aad u sare kacdiin oo dadka halkaa jooga aad telefoonka kula hadashiin oo la hadashiin oo waayahooga ka warantiin oo waayahooga ummadda tusiin oo adduunka la tuso dadkaasi inay baayihiin, dadkii ay ka soo jeedeen, hadduu sheekh yahay, hadduu ogaas yahay, hadduu wuxuu doonaado, inay dayaceen la ogaado inaad walaalahayo intaa baa naga jecelahay. Jabuuti xitaa lafteeda imika way jirtaa, dad baa is aawlay, waxbay dirayaan, waa maasha Allah, tawaatu lagu farxo. Warkaana waan hayaa, daraad baan maqlay. Wakaa walaalahay horta baaqa ugu horreysa ayaa soo galay. Waxaan haystaa muddo yaroo kooban, 10 miidho dambe. Haddaad su'aali weydiinaysiinna waa ahla wasahlan, laakiin baaqa waan iga codsanaya walaal, haddaad maqlaysiin.
Siciid, ma maqlaysa aniga?
Waaya.
Ii gaada Cabdishu Siciid.
Su'aal haddaad deetisi, xabad su'aal niga jawaabi, waan socon walaalahay.
Maad maqlaysaa Siciid aniga?
Waan maqlayaa, hay, waan maqlayaa. Ma su'aal baa jirta kol haddaan soo gala anada wax la weydiiya, xabad su'aal ay weydiiya.
Waxaan ku weydiinayaa Siciidow, oon haba kuu sheegayaa, isku waddan baan joognaa.
Si fiican.
Dhulkan waa anigii lacaga ku ururinay, waa anigii ku fashilmanay. Anigu waxaan soo jeedinayaa war in dumarkii ay is abaabulaan, dumarkii ay fadhiistaan, dumarkii ay dhaqaalo dadka u aruuriyaan, oo waxayna in dadkeena raggii aan dumarkii ka harno oon dumarkii u dayno. Dumarku way naga naxariis badan yihin, dumarku musuqmaasuq ma leh, dumarku waa hooyo, ubad bay leeyihin, awlaad bay leeyihin. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, bismillahi raxmaan, war dumarkii aan u dayno wixii dhaqaalaha in la ururiyo, dumarkii hawsha dhaqaalaha ee dadka wax la gaadhsiinayo. Haddii rnaata leedahay rag waxaa ururiyaan oo dadkii waxba ma gaadhayaan.
Ma been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Dumarkii aan u dayna dhaqaalaha dadkan au caawiyaan. Siciido, intaa yarkaa ka war walaal.
U kaadi horta. Siciid, may maqashaa Siciid?
Ma hadla, ma hadla.
May kaadi Siciid, ma maqashay?
Ma hadla.
May maqlaysaa, may maqlaysaa horta?
Hadalkaagaa yarba, hadalkaaga yar baa, hadalkaa yar xuu xalay, laakiin haddaan fahmay Cabdillaahi Gulaal baa hadlayaan filaya, oo wuxuu lahaa nacam inay dumarka dhaqaalaha in la ururiyo soo jeediyo iyo yaan soo jeedin lahaa buu yaan maleeyey. Hadalku saa muu ahaa, Gulaalow?
Ha.
Waxa weeye taa waan ka jawaabay baga walaal, Allah maasanta walaal, bagaari xasuusisay. Waa niyow, waxyaabahan ilaa maanta ilaa intaa oo sanna la gurayo waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Waxaan la guro dadka waxba uma oolaan, waa la guraa, dadkiina ma gaadhaan, dhexda waxbaa fadhiya. Qorshe kale run la isku sheegaa fiican, dadkii way ka baahan yihiin, way ka dhibaatay, way ka haraadan yihiin, waa kuwa silaca ku nool, waa arkaynaa lacagaan kasta la guraa waxa gaadha way yar yihiin. Taa laftigeega Cabdiraxiimow, jazaakallah khayr intaa xasuustay. War dadkani, dadka wax bixinaya iyo dadkan baahan sidii dhexdooda toos wax iskugu diri lahayn, u gaadhi lahayn, taana waa mala iminka meesha yaalla. Cabdiraxiim godaad maqlaysa?
Waa sidaa weeyaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay Siciid.
Cabdishakuur, waan ku sharfayaa. Su'aal maad ii qabtaa? Su'aal ma jirtaa?
May, su'aashan aan ku hayo waxa weeye waa in mataqaanaa aan mar isku nimaadno haddii Ilahay idhaaho, oo arrinkan aan sarno si maxay ahayd caawimaaddu ay u noqoto mid caalamiya oo maaragtay transparence ay u noqoto. Waa in arrinkaa aan dib la iskugu soo noqdo.
Waayahay, wuu ka baxay, wuu ka booday.
Waaye, wuu mahadsan yahay.
Cabdishakuurow, inaa ilmaadeerayaalow, dhiigga qadiyadan markaan maqlo dhiigga ay kaca walaal.
Horta bal u kaadi daynaada, u kaadi horta, bal u kaadi.
Saciid, waa soo noqotay.
Horta bal u kaadi, topiga ha ka bixin, u kaadi horta.
Saciid.
Si fiican iyo maqlayo, waan islaamay, han islaamo si fiican iyo
Halkan naga dhegaysada, halkan naga dhegaysa moogtahay, halkan naga dhegaysada moogtahay. Waxaan u sheegaynaa
Shaqadii baan galay, laakiin insha Allah waan dib isku salaamayna.
Okay, hay may, waan jecelnahay in mar kale haddii Ilahay lahaa ay isku soo noqdo Ciisuhu uu mataqaanaa aan samayno dallad weyn oo transparence oo maaragtay wax walba iska wadata, si aanan uga baxno docdocnaynta arrinkaa. Insha Allah waxaan u dayn doonaa Gulaal iyo dadka kale ka shaqeeya iyo iyagu qaban doonaa in la iskugu yimaado meel weyn oo la isku calool xaadho oo halkaa laga sii wado.
War balbalaaf, ana ay fidnayn kama shaqeeya anu arrintaa. Ilaahay ma taqaantaa, aniga arrinkan qadiyad baa igeliyey, waxa ficil uun baa igeliyey, laakiin intaa oo sannaa ku jiray, ma fahantay, wax waad ku daalaysaa, laakiin xalku waxa weeyaan runtaas ku sheegno.
Waar waxba laguma daalay, wax walba hagaagaya horta bulukaadi way hagaagaysaa, ukaadi.
Hadda
Waayahay, barnaamijkeeni inoogu sii wad, Cabdishakuur.
War barnaamijkeena aan wadno, war Gulaal, barnaamijkaan kaa wadnatayna moogtahay, naga joogso haddaba.
Barnaamijkeeni inoogu noqo oo maaragtay.
Waxa weeyin waxaan imika kusii soconaynaa.
Xuskii Buldhuqa ayaa bay toddobaadkii hore ahayd ku socota xuskaas.
Ku soconnaa, taabaan yaan waday inaan weydiiyey isaga. Waxaan maaragtay iminka usoo noqonaynaa topigeennii baan ku joogaynaa, bal xuskii Buldhaqo iyo sidii loo xusay iyo dee maaragtay sidii bulshada Ciisuhu ay maaragtay u xustay xasuuqa iyo xasuuqii ka horreeyey iyo xasuuqii intaa uu nagu hayay ina Cumar. Bal iyadana isyara dultaaga ummadda u yara maaragtay u faalleeya oo maaragtay bal si ay uga bogtaan. Bal waxaan adaa kugu soo celiyey, Maxamedow.
May, waxaan siinaynaa microfonka, waxaan u dhiibaynaa Gulaal baan u dhiibaynaa xasuuqaasi wax u dhaceen iyo si wax u jiraan nooga warami doonaana, markaa waan ka faalloon doonaa.
Okay, Gulaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta markale aan ku salaamaya kuna mujaahid ku tahay fikra. Waxa weyn horta waxaan xasuusanaynaa dadkii intii Buldhuqo lagu laayay ee gacanta ka xaq darna ay dishay, ee qabyaaladda iyo eexda iyo bareerka lagu dilay. Waxaan xasuusanaynaa gabadhii ugu yaray Gabadhii ugu yaray, Sumeeye Cabdiraxmaan, sawirkeega inoo soo dhig.
Ilaahay u naxariisto iyo ummadda Nebi Maxamed. Aamiin.
Sumeeyaan xasuusanaynaa oo si fool xun loo dilay. Waa helu janno, jannadii bay ku jirtaa.
Iyadii oo ummadii kale gacanta ka khdaran dishay, Allah u naxariisto. Haddii aana khaldamayn, 21 December 2015 rasaastu Bulloqo markii ugu horreysay dhacday, ninkii internetka kusoo qoray anigu ahaa. Nool yahay.